Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgal, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay khilaaf ku dhex maray dhalinyaro iyo shirkadda Somcable deegaanka Fadhixun, kuwaasi oo khilaafkaasi uu sababay in dhalinyartaasi lagu soo xidho xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Wasiirka oo ugu horeyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shiciba lasoo xidhay ilaa 20 qof. Runtii way naga dhammaatay si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa 20kii qof ugu dambayn Sabtidana in la sii daayo, amnigooda iyo wixiina laga heshiiyey. Kaberigaasna shaqadiisii awalba watay si nabada oo lays wada fahamsan yahay oo lays jecel yahay hawshaa kamberigaas uu sii wadan doono, insha Allah.
Mar kale wasiirku waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka degmada Boorama iyo sida uu u arko.
Inamadaa waa dadkaa waa doorateen, wax awoodda shicibkaale anu inaan la hadlo oon la sheekaysano iyo inay halkan ka shaqeeyaan. Waxa ugu weyn ee la rabo in la qabta ee meesha yaal waxa weeye hooyada hor fadhida dowladda hoose ee Boorame ee khudradda ku iibinaysa amba shaaha ku shushubaysa ee korinaysa iyagoo kale ee jaamacad ka soo saaraysa carruurta noocaas oo kalea ee isla markaana cashuur laga qaado. Waan ka xumay, dibna u dhici mayso in gaadhi lagu dulmarmaro oo siiga lala dulmaro oo shaqadii lagu xanibo oo gawaari baa albaab lagu xidhaya. Shaqa noocaas dib u dhacdo dhici mayso. Waxaan xasuusinayaa dadka, qof kasta oo bini aadmiya, xilalkan iyo awoodahan dalka lagu kala shaqaynayo, sharciyada inoo kala baneeyey ina kala siiyey ogolaashahaasi ayuunbaa dhinaca kalena ciddii dambi gasha ama khalad ku kacda ayuunbaa dhinaca kalena ciqaabtiisii taalla. Ma jirto, mana jiri doonto dalkeena. Qof la doortay oo xildhibaana lama xidi karo. Wax la dhaha suuqa beenta layskugu sheekaynayo ma jirto. Madaxweynaha qaranka dalka inoogu sarreeya oo la doortay oo min koorne ilaa koorne Somaliland laga doortay, doorashadaasi waxay awood u siisay inuu ugu sarreeyo oo maamulo xukuumadda dalkeena maanta dowladda Somaliland ka jirta. Dhinaca kale waxaa yaalla madaxweynaha qaranku haddii uu qaranka dembi ka galo iyo dembiyada uu gali kara ee qoran iyo ciqaabtii loo geysan lahaa, sidee bay u dhici kartaa marka inaan golo degaan laga doortay oo Boorama laga doortay la ima xidhi karo haddaan dembiyo khalad galo? Meesha ma taalo. Muqasab nidaam loo galo dembigaa jira, nidaam la isku qabta baa jira, sidii hore u jirtay nidaam la isku doortay oo awooddan uu ku yeesho kusoo fadhiistay. Dhinaca kale taasa kalaa jirta.
Ugu dambayntii waxa uu wasiirku shaaca ka qaaday in aanay wasaaraddiisu ahayn mid ku shuqul leh golaha deegaanka, balse uu gaadhsiin doono arrintani wasaaradda arrimaha gudaha oo iyada uu ku sheegay in ay tahay wasaaradda arrimahani ay khusayso.
Hadduu Ilaahay yidhahdo, anu markaan halka noqdana siday ahayd baan ugu gudbinaya iyo waxay dhacay, laakiin intaa udhaxaysa ee wasaaradda iyo inamadan laisgaadhaya, intaa udhaxaysa in aanay suuragal ahayn in rabshad iyo buuq iyo ororod iyo wax dadku dhibsanayaan iyagii sii sameeyaan halkaynu ka filayna adeeg wanaagsan iyo dadka inoo qabtaan inaanay suuragal ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu kaga hadlo khilaafyada u dhexeeya shirkadda Somcable iyo dhallinyarada u xidhxidhan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Abeeb.com, magaalada Boorama.